Ilaahow kuwa khaldanna Ilaahow garansii wanaagga. Waxaan leeyahay Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahow kii waalidadeeda dhaaf, Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa ka bacdi, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaah bay mahad ugu suganaatay. Waxaa kaloona halkan ka salaamayaa oon leeyahay jasaaka allaahum khayr. Markaan operationka garaya jimcihii, itigina khamiistii soo hadlaan malayna lahaa war bal ii soo duceeye. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaah baa iskale mahadda. Cid waloo ii soo ducaysana waxaan leeyahay jasaaka allaahum khayr. Intaa ka bacdi, caafimaadkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Operationkii waa success buu ahaa, normalkaygii baa ku soo noqday, way heleen ciladihii. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Shukran yaa Rab. Intaa ka bacdi, howlo badan baan rabaa inaan ka hadlo maanta, waayo waa waajibna saaran, waa waajib saaran qof walba. Marka ummaddaada gardarro lagu soo doonto, xaqdarro iyo gardarro socotay muddo dhowr iyo 30 sannadooda, dhinacay doontaba ha ka timaadee, ilaa iyo maalintii xornimada la qaatay Jabuuti. Anu waxaan ka mid ahaa carruurtii dhagaxa tuuraysa subaxii Cali Caarif lagu siiday Miskiin Maxamuudi agtiisa Balaslambo, kuwii dhagaxa tuurayay baan ahaa ee uu soo diray askartii bodyguardkiisa mid ka mid ah rasaasta uu nagu furay kay gabadha yar ku dhiman jirtay. Faaraxow, live baan ku jira, ayaan kugu soo celi. Subaxii ninka carabka lagu toogtay Kartaan Avenue Trace, halkii silimo maxaa la odhan jiray horta weyaan silimogii Hindiga ahaa agtiisa, tana goobjoog baan ka ahaa. In badan baan dhagax tuurnay, waanaan fahamsaneen wax badan, laakiin Canfartoo kalena loo tusi jiray inay cadow tahay oo aan markaan geela iyo ag marayaan dhagaxa ku tuuri jiray. Anyway, that's a long story, maalin kalenu ka sheekayn doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo arrimaha Gadabuursiga. Halkaa waxaan ku soo qoray Gadabuursigu waa inuu dhexdiisa isa sifeeyo weeya. Haddaynaan iska qaban qanjirka inagu dhex jira, walle meeluma socon. Waxaa halkaa ina dhigay Maxamed Nuur Cali. Maxamed, hello. Okay, iga raalli ahaada. Waxaa halkaa ina dhigay waa qanjirkaa inagu dhex jira. Nin lugooye ka shaqaynaya ummaddaa lugooyadeeda iyo qabyaalad iyo hunguri iyo qurun lagu difaacaya. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa reeraha Maxadcase ee Nigis Ciise intuu u tegay isagoo kii la socda wasiirka sheeganaya Sandheere maa la ydhahda, uu ku yidhi: "Makaahil iyo Habar Cafaanba ma dagaalamayaane, maxay niwaala idinka Mahadcasow?" Waxaan ka mabsuuday say ugu jawaabeen. Waa ninka maad fahamteen bay yidhahdeen odayaashii. Ninkan wuxuu ka hadlayay yaa fahmay? Maanaan fahmin war kuma fahmaynana, dhaaf baa lagu yidhi, orod la teg waxaad meelaha la wareegaysa. Ninkani Jabuutina mushaar buu ka qaataa. Beryo horan ka hadli jiray. Maalintii meesha la geysanayeyna xadhuun laga qaadayna waa loogu talagalay. Maantana kii kalea lagu bedelay. Kuwa noocaasa waa inaan iska qabanno weeya. Haddaynaan iska qaban, we're not gonna get anywhere. Meel la gaari mayno. Ma fahamteen soo ma? Waxaan kaloon ka mabsuuday ninkii mantalka ahaa ee ina Xaamud. Horta aabbihii dee oday aad u wanaagsan buu ahaa. Inamadooda yaryaree aqaanana waa niman aad u wanaagsan. Waa kuwii caddeeyeyna sheegay inayna arrintaa cid ha ku matala aynay jirin oo reer Xaamuda. Si walbana ula hadlay inay kari waayeen. Wixii maalintii dhaweyd kaga soo dhacay xeebta wan aad baan uga mabsuuday. Haddaynaan sidaa yeelo oo weliba haddii la kari waayo madaxa in laga toogto hay noqoto, meel gaari mayno. Maxaan uga socdaa? Waktigan waa waktigii la kala baxayay, raggu caani iyo biyo loo kala soormayay. Waxaan horta halkan ka hambalyeynayaa suldaanada. Anigu aad baan uga soo horjeeday, aadna waan u dhaliili jiray. Igama ahayn inaan qolo ku necba. Waxaan dee localkaa aniga shaqadayda ma ahayn. Shaksina qof bini'aadmiyo Ilaahay abuuray oo qof ahaantiisaan ku necabahay ma jiro, laakiin qofku markuu actionkiisa yaan iskaga hor nimaadnaa, ficilkiisa yaan qofka kula xisaabtamaa. Waxaan hambalyaynayaa nimankii halkaa ka hadlay salaadiinta, especially Suldaan Dawal. Halkaygaad dhigtay. Intaan isku haynayna waa intaa. Ragguna way kala miirmi. Maalintay qadhaadhahay yaa la kala baxaa. Waxaan kula telin lahaa Gadabuursi. Aniga maaha decisionkayga ama waa ra'yigayga, laakiin Gadabuursi iyagay u taallaa. Hoggaanka Gadabuursi ninkaa laga dhigo, as long as uu danta Gadabuursi ka shaqaynayo, wuuna u qalmaa. Wuu hadli karaa, wuu ficiltami karaa, nabad iyo wanaag wuu ka shaqayn karaa. Sidaad iminkaba hoggaanka uga dhigateen maxaa la yidhahdaa bahda dhaqanka, annaguna waan inagu taageersannahay as long as uu dariiqa saxaa socdo isaga iyo idinkuba. Laakiin haddaad teenni bilowdaan, anigu halkaygii unbaan taaganay. Qofna uma eryado arrimo kale. Qofkaan u arko inuu saxsan yahayna, maalintuu saxsan yahayna waan taageerayaa, weliba waan ku dul dhimanayaa. Maalintuu khaldan yahayna dadka waa loo sheegay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hawshana halkaa ka wada. Waxaan rabay inaan programkayga markii hore waxaa ku jiray inaan Gadabursiga la hadlo kale.
Een ahayn Jibriil Yoonis iyo qaar kaleba, oon idhaahdo specially odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dadka dhiigga leh ee wax kala garanaya, inaan idhaahdo waa bal tolka ha la soo dhaadhiciyo, anigoon kala reebayn. Reer Dudub iyo Kabaharag waan ka reebay, waa iyagu way hawshoodii way haystaan. Xoogaa Cismaanguulaha iyo waa la sheegay reer Axmed iyo meelaha dadka ku dayanaya ay ka daacad maaha. Soo kuwii maaha weliba khaasatan reer Axmed Kulaandheer, annagaa halkana, annagaa sidan, inay 500 ilaa 1000 nin geeyaan bahaydiye kharashkoogi taakulayntoodii. Waxaan 100 gaadhin baa meesha yaacyaacaya isagii marka la isku geeyey iyagii Cismaanguulo. War dadka ka hishooda, war dadka ka hishooda, war dadka ka hishooda. Hadday naga dhab tahay si wanaagsan u hagarbaxa. Waxaan rabay markaa inaan ku idhaahdo Gadabuursiga ha la soo dhaadhiciyo reerkaa tolkaya, ha loo geedhigto dee, ama gadabuursinimada ha ka baxaan sidii kuwii kuwa horoo ka baxayba, sidii maxay ahayd, Xuntubadhi may ahayd iyo qaar kaloo la sheegsheegay, ama ha ka baxaan tolka. Tii kale maalinta wax la cunayana anaa leendheero odhan maayaan. Maalinta la dhimanayo ee dhiigga loo shubayo ee sacrificeka loo baahan yahayna suuqa Boorama shaaha ku cabbi maayaan iyo lafa Ciise garow ku cuni maayaan, xaar weynna meelahaa dhigi maayaan. Waxay isku haystaan kii yaraa ee calanka taagayee magtiisii bay isku haystaan reer Calisbiix, reer lafa Ciise oo dhan. $30,000 bay siisteen ilmo. Horaan iniigu sheegay oon idhi oday Gadabuursi ilmihiisa in loo diluu doonaya sowdhar isagu qaylo. Waxay ahayd in la soo taago, la keeno dadkii dadkan laayay. Maxaa lacagi maxay tartaa $30,000? Siaad u cuni kartaa dhiigga inankaaga? Siduu kuugu dhadhamaa? Muna dhiigdhiig kuugu dhadhamay? Miyaanad xasuusanayn markaad shilin qaadatid ee afka gelinaysid, koob shaaha markaad ka cabbaysid, muuna dhiig kuugu dhadhamin? Dadkii gardarrada ku laayay dhulkooga ku soo doontay in barhka la soo taagahay oo xaqa sidaa loo dhigo. Horaan iniigu sii sheegay horay, imse gooroo horaan ka hadlay. Hunguri, hunguri. Dadkan waa dad dhintay, maaha wax noolba. Ha ku wareer mayno waqtiga iskaga waxay isku haystaan lafaciisa wakaade tolkay wakaa laandheeraan ahayoo waxba ku dheereen maayo, waa weyst. Waxaa dhacay markaa hawl baa saaka dhacday, hawshaasaan sugayaa. Iyaga dhexdoodii baa rag ka soo baxeen, ganaaxyo iyo waxbaa jira. Bal waan eegaynaa siday hawsha uga soo baxaan iyo inay dee iska ruwaayadii tahay. Taasaan la sugaynaa, ka hor dhici mayno. Waxaan rabaa bal inaad kanna ila eegtaan. Waxaan rabaa munaafiqiinta, beenaalayaasha aan kala jeclayn. Soo kamaan hadlaynina Xaamud iyo Nix Ciise, Kalsoon Ciise u bixiyeen. Waa magac xun ninku, ma aqaan magaciisa wala kolleyba ma qaban karo dadka xun magacdooda. Bal kana ila eega.
Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo labiyo taliyo boolisna xal noqon mayso. Heestaan soo geliyena ee Safiya Tusmaqaadiiryada waxaa iskale, maxaa la dhahdaa, wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Biila iskale. Waaqacay ka hadlaysaa taagan.
Soomaali o dhan waxaan ugu baaqayaa bal colaadaa walaalayaal kana la duway walaalaha iyo isku kaaya daawanayaane soo saa hadalkii noqon mayso. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dal uu hogaaminayo ama uu madax ka yahay ama tale uu leeyahay weligiis baan lahayn dhiig baa ku daadan doona, qof baa ku dhaawacmi doona, xitaa isma lor. Waayo credibilityga keliyata ee aanu hayo wuxuu ah inuu nin nabadeed yahay, nin colaad horiyo meesha jabadana ma garab istaagano, ama mid reerka iyaga hato ama mid ka soo jeeda hato, ama dagaal buu ka xanaaqa. Ama dadka waxaan jeclahay hadday xitaa wax kala tabanayaan inay meydaan taxriir la isku soo baxo, ashaacu yurihi isqaada nidaam lagu kala qaataan jeclahay. Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb weeye. Jabuuti kama talisa siyacda dhulkayga. Aan haddaan imika uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dakhliyo ciraa dagaal ka wada hadduu ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Maalinna ay xaggan lahayd akanaa lagu qabanaya, maalin kuma qabanaya colaadda keenta.
Waa nasiib darro. Waa diseaseka Gadabuursiga ku dhex jira. One of them isaga ku kaloo Maydhano la yidhaahdo, isla meelaha la warwareega, ina Xaamud iyo qaar kaloo badan. Munaafaqnimada ha halkaa la soo fadhiyo. Maxaa u malaynaysaan Gadabuursow? Anigu dad baa igu qabsaday. Waxaa jirtay taariikh hore mar dhallinyarada Boorama intay isqabanqaabiyeen kaceen, annaga laftirkayga qayb baan ka ahayd oo markii ururkii la odhan jiray Adal Development Advocacy League aan samaynay ee qoladii ragga qaarkood nagaga ciyaareen, waa kuwii dhallinyaradu kacay. Waxbaan rabaa inaan dib inii yar xasuusiyo. Ninkan iyo waxay ka mid ahaayeen dadka ugu qabqablaysan. Islaanta eedada ahayd Xaawi iyo baa ku jira inankeegu kan Maydhanahan kale dee cirada leh isla xildhibaankaa iyo dadkii waxbaa naga maqanay, waa sidane oo berigii baan war waa munaafiqiin kuwaasi, iska ilaaliya. Dad badan way igula colloobeen. Adigu ma cid walbaad ka soo maahmaha Soomaaliya tidhaahda, waxa soo socda ninkaan garan waxa maanta jooga ma garto. Ma aha inaan caalmoqayb ahay, ma aha inaan dadka wax dheer ahay, laakiin halka yar baan ka shaqaysiiyaa. Waa munaafiq ninkaasi, iska ilaaliya. Ninkaa iminka aad dhegaysanayseen, one of the munaafiqiinta yaayna soo weeraray. Waayo ciddan dhulkeennii rabta inay qaadato, waayo ciddan inagu xidhay ee rabta inay nagu xidho Sow iyo Alooginta u dhaxaysa, haddaa garanaysaan, oo jeel dusha ka bannaan kaamkii muxuu ahaa Qaso oo kale laynagu soo xereey, kuwaasuu u doodayaa. Wuxuu leeyahay, Jabuuti, Jabuuti. Adigu waxaad sheegtaa ciddii dhibaatada kuu geysatay ee ku sumaysay. Waan ognahay cidda ku dawaysay ee kharashka kugu bixisay. Intaasay mas-uuli kaa saar. Yaa kuu dirtay adiga? Waxaan rabnaa 35. Maxay yaa kuu dirtay? Yaa tiriyey Gadabuus? Ma rabno annagu qayb inaan ka ahaano, maba rabnaba. Waxaan jirin oo mala awaala oo iminkana diintiiba ka baxay, ma rabna inaan qayb ka ahaano. Do you understand that? Munaafaq baa tahay, ummadda ka fadhiiso warya. Kii qabyaalad ku raacayana isagay u taallaa, laakiin waa munaafiq number one. Waxaan u sheegayaa jiilka cusub ee xaaladiiba bedilee dadkii hurdada ka kiciyey, Ilaahay khayr hayna siiyo. Dhallinyarada cusub, odayaashu waa kuwii awalba halkaa iska waxay ummadaha kale rabaan u shaqaynayay. Idinkaa toosiyey.
Ragna halkaasuu ku kala hadhi doonaa. Marka waxaan leeyahay Gadabuurso, munaafiqiinta ha la iska sifeeyo. Weliba ninba ninkuu ugu dhow yahay madaxa ha ka toogto. That's the only way. Ilaa kuwa aan iska qabanayno, kani ka mid yahay, kuwa maydhanayaashaan sheegayay ka mid yihiin, ku kalaaba soo baxay. Dee micidu intaa la egtahay ina Xasamataan ku leydhaa. Dee anigu waxaan aqaanay ninkii Maxamed ee fariidka ahaa ee walaalaha ahaayeen. Kani malaha ma odagu maba dhalin baan u malayna. Meelaha malaha isagoo banka diida waala Oromo yaroo lagaga tegay meelaha la iskaga tuura buu soo qaataan u malaynay. It doesn't look like Gadabuursi. Nin damiir iyo dhiig leh uma eka. Waba ninka DNA-diisa hala eego. Odaygu meelahaas ka soo qaato de wuxuu yidhi mala cugdad buu qaadiyo reerkunbuu ku dhex daray. Way jiraan dad caynkaasi. Wuxuu la yimid daa layidhi saaka mise shalay bay ahayd, weliba ku haystay odayaasha sida dawaloo dagaal ogolayaal baa tihiin, maxay baa caynkana hubka waa in la soo xereeyo. You dreaming, huh? Son of a gun. Ayaanu hooyadaana wax ka sheegi maayo, aabbahaana wax ka sheegi maayo. Maba aqoonba. Xigamataan waa naqaanay, laakiin ma Xasamataan kii horreeyaan arkay Xamar baan ku arkay Maxamed, Allah u naxariistee, markay iskoola boolisiya ku jireen uu iskuulka soo dhammaystay. Maxaa la CTC dii ba ahayd ha. Anyway, waar waxaani reer Faaraxow waan iska dilaynaa haddaad idinku dili weydaan. Di kale ummadda ka qabta bahalkan afka xun leh ee saqajaanka. Wax la iskula hadhayaa ma jiro reer Faaraxow haddi kadib. Meeshaa dhiiggu dhulka daadanayo ee dhinac walba laga soo duulay yuu ku leeyahay hubka keena. Ma hooyadii baa? Astaafurle, iga raalli ahaado. Hubka ma isagaa u iibiyey dadka? Inuu bilaa damiir yahay waxaan u malaynayaa waa Oromo meelaha laga soo helay. Uma malaynaya inuu Gadabuursiba yahay, let alone reer Faarax iyo Jibriil. Anyway, waa kaa dadka ka qabta. Intaad dad hadhow toole cid kale odhan lahaydeen magtaad ka heshaane, reer hebel baa dilay iyo hebel baa dilay intaad odhan lahaydeen, war dadka ka qabta ama idinkuba dila. Waay faa'iido kaluu leeyahay ma jirto. Taana intaasaan ku dhaafaya. Inuu ka hadallaan malaynayaa Nigsi Ciise. Dadku inay kala raganimo badan yihiin. Aniga tolkay waa laga tegey. Waniyow kuwo kale oo waxaa jira dee Jibriil is garanayba oo waa aad baa loo hadal hayaa. Horta Aadan Yunusku ma ajanabi ba? Muna Gadabuursiga ka mid ahayn? Makaldheer oo u shisheeyey baa alla ragdhe ragdhe xagga u horreeya ka soo galay. Kuwii Aadan Yunis la odhan jiray miyana Gadabuursiga ka mid ahayn? Maxay ku dambeeyeen? Malaha reer kale isku haystaanba dee, sida qaar badan oon arkay. Reer Cabdi baad isku haysataan malaha. Rag baa ila fahmayay markaan intaa idhaa. Waaba soo raadiye, way lumeen iyaguna.
Intaa u dhaafi maayo maanta ahaan, laakiin waa la isku maqan yahay. Waxaan rabaa inaad bal waxaan ila eegtaan. Waa nasiib darro. Ugaas cusub baa laynoo magacaabay. Anu kan dee iminka jooga anu ugaas ma aqaane, laakiin de waa ugaas kalaa laynoo magacaabay. Markaan idin tuso wejigiisa waad arki doontaan. Shirkii ay sacana uu joogo uu ka qayb galay, waana ninka nabadda sugaya ee soo xidhay. Reer Ba'ow yaa kule, reer Ba'ow yaa kule, yaa reer Ba'ow yaa kule. Yaa ila garanaya ragga kaadiya? Sawirku ma inii soo baxay? Haa, waa Xasan Sheekh. Saan horey iniigu sheegay, dadkaan neceb ee munaafiqiinta magacdooda ma qaban karo amarka Ilaah. Xagga sarena waa ina Cumar Geelle, waa kii wasiirka maaliyadda ahaa ee Etoobiya. Soomaydaan garan. Bal u kaadi inaad ila aragtaan. Ninkaas waa nin makayl dheere sheegto, baryo dhaweydna in Cagjarna isla sawiray. Ninkaas wuxuu sheegtay inuu ugaas u yahay Gadabursi, isaga iyo kan la socday iyo wax. Mooga Jibriil, in yar iyo sug, in yar. Waa nin Jabuuti jooga, ku yaroo halkan nala joogayay buu iyuu badhiwalo u yahay. Wuxuu sheegtaa inuu Fordman yahay, dhismahana wax kama yaqaano. Kuwo badanoo nuucaasa inagu jira. Dee waa arkaysaan Gadabuursow wuxuu isla soo sawiray cadowgii Soomaaliyeed, khaasatan cadowgii Gadabuurse. Wuxuu u haystaa waa jaahil ninka ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh isla sawiraa inuu darajo gaadhay. Subxaan Allah, waa nimanka ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Ilaah baan inagu dhaarsay, Xasan Sheekh Soomaali halkuu dhigay soo garan maysa. Kanina iska daa wax kale, wuxuu qirtay 1977kii markii Etoobiya Soomaali Galbeed la rabay in laga xoreeyo inuu isagu Itoobiyaanka taageersanaa. Iska daa wax kale, maanta waxa gobolka ka socda Awdal isagaa ka aabba. Nin diin le maaha, nin iimaan le maaha. Dhibaatadaa Ciise haysata ninka gaadhsiiyey waa isaga. Forget about reer abtigii iyo waxa idinka arkay diimiska Jabuuti yaalla, gaajada taalla. Anuu Jabuuti waa ku soo koray. Jabuuti gaajo iyo wax laga caban jiray haba yaraatee iyo wax u dhowan ma jiro. Maantayna ka lacag badan tahay. Anu laakiin waxaan la yaabaa reerkan Ciise ee maalin Canfar afka loo gelinayay, maalin Gurgure loo gelinayay, maalin Hawiye loo gelinayay, maalin Oromo loo gelinayay, maantana Gadabuursay maraysaa. Miyayna isweydiinba Anuu aad baan uga soo horjeedaa dadkaa dhimanaya Islaamka. Kale waxay odhanayaan qabyaalad baa ku jirta, laakiin ninna waa nin difaaca, ninna waa nin damac kaga jiro ummad kale dhulkoogii weerarna ah. Marka kan difaac wuxuu ku qasban yahay inuu sharaftiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa iyo reerkiisa iyo maalkiisaba difaaco. Intuuna dagaaladani bilaabin ee hadalladu socdeen, anigu aad baan uga hadlay. Ninba siduu doonaa ha u macnaysto, danna kama lihi. Waxaa maanta taaganna waan ka sii hadlay, waan u digay Ciise, waan la hadlay, waan la taliyey. Anigoo waliba wallaahi ha iga daaca tahay. Soomaalidu beentay rumaystaan, laakiin qofka runta sheegaya ma rumaystaan. Waa culturekii Soomaalidu isbedelay, culture beenuu noqday. Waxaa maanta Ciise ku dhacaya waan u sii sheegay. Ilaahayna gardarrada ma jeela, ilaa maantana way ku soo taagayn. Ilaa maantadan way ku soo taagan yihiin. Waan hayaa waxyaabo badan baan hayaa, ma raba inaan halkan, waayo anigu ma jecli tacaddiga. Ummadna ilaa falagaadeeyana maaha, in been laga sheegana maaha. Wixii jira baan u sheegnay. War Ciisow, iskuma dhiganee, cagta dhigta, ha ku duulina dadka masaakiinta ee ama aynanlayaalkaa ama daaqsinta u yimidee iska degay dhulka. Ma cid baa lagu yidhi ka guura? Ma cid baa lagu dhibay? Waxaan ku idhi kuwaasaad wax yeelaysaa. Waxaan sheegaya run ma tahay mise maaha? Iminkana waa ku celinaya. Inkastoonan anigu decision makerska ka mid ahayn maanta ahaan, oo hawshaasi odayaal la wareegeen, waana meeshii raggu ku kala baxayeen. Waad ogeydeen 2 bilood horteed dhawel anigu waan dhaleecaynayay, maantana waan garab taaganaa, full support, weliba waan hambalyeynayaa as long as ummaddaa dantooda laga shaqaynayo. Wax alla wixii ka shaqaynaya anigu waan taageersanahay. Maalintay dariiqa ka weecdaanna dee waa lagu soo weecin haddana. Aniga isagaa ii tola, ninkii wanaagga ka shaqaynayaa ii tola, kaasaa suldaan iyo ugaas ba ii ah. Ma aha mid khaayina iyo mid kale. Waayo waxaan dhiig iyo dhaqasho waxa isku keenkeenay iyo dhalasho, isku dan baan nahay. Marka aniga mar walba waxay xiga ninka danta wanaagsan ka shaqaynaya. Alxamdulilah, caafimaadkaygu soo noqday, hawsha si wanaagsan baan u geli doonaa. Marka 2-3 sannadoodba waan iska kadeednaa, waa la helay ciladii, laakiin alxamdulilah wixii ii soo duceeyeyna waan halkan aan uga mahad celinayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay khayr hayna siiye, caafimaad iyo cimri dharar. Mahadda weynna Ilaahay baa iska leh. Intaa ka bacdi waxaan arkayey ikaadi bal inaan helahan eeg, waan isku dayayaa niman sheeganaya Sacad Muuse iyo Habar Awal uu horboodaya nin. Anigu dumarka ma jecli inaan ka hadlo, dhaqankaygana maaha, laakiin xumaanna kama sheegayo, wax kalena kama sheegayo dumarka. Dumarku waa cawro, cawrana in laga hadlaa waa ceeb weeye, dhaqankeennana maaha. Laakiin inay Khadraxa iyo ilmaadeer yihiin baa horboodayey. Waa project Jabuuti laga soo qaato, waa nimankii Xaggaa ka hadlayay, ma garanaysaa, dhulka Gadabuursiga ee lahaa Lughaya regionna annagaalay iyo Seylac annagaalay, ee lahaa weliba gacan biraan wax ku qabanaynaa. Waa ninkan hadduu reer hala soo dhaafo waxba kama qabno inuu gacan bira noogu qabto, laakiin marka hore isku wada tago, bar reer halasuun soo dhaafo. Halkay wax ka yimaadeen baan idiin sheegaya. Arrintan Jabuuti baa laga soo abaabulay. Saa la socota ama niman badan oo Sacad Muuse iyo Jabuuti dhaqaalahooga halkaasuu yaallaa. Qaarna waa iska caada qaata badii. Aad ogtihiin waxaa Sacad Muuse ee lacagleyda oo dhan ama lacagtiisaa taalla ama awalba dee asalkiiba reer Jabuuti buu ah. Waa barashar ka yimid deena Cumar Geele. Laakiin waxaan u sheegayaa nimanka halkaa isku soo urursaday ee weliba aflagaadada iyo hadalka war ma ogay, yar sugdee, yar sug, waxbaan hawl baan yar hayaa. Hay hay hay, waan ku iman, waan ku iman. Waxaan leeyahay halla waxaad isla haysaan soo daaya. Haddaa u barateen Gadabuursi iska hurda, doqonnimona nagama ahayn, raganimo la'aanna nagama ahayn. Taariikhda dib ugu noqda, walaa idinka, walaa kuwa galbeedka, walaa kuwa kale. Gabayga Ugaas Nuuruun yar qeex waanan gabyi karayn. Kablalax wuxuu kabala'aanta yaacay waa markuu lahaa rooblaabdeedna lahaa geeraarka. Maan idhaahdaa mise waan ka daaya? Waan ka xishoonaya, waayo gacal baana lahaa. Waan habareeyeyo, haye haye baan ka sidaaye, haadkii buurta galaayay iyo mau hayaamay galbeed. Anyway, taasina wataa. Waxaan leeyahay wax alla waxaad haysaan af laguma qaato. Haddii af wax lagu qaadanayo, Ciisaa ku qaadan lahaa. Soomaad garan? Kanna balila eega, ma garanaysa? Alla maxaaba kolba mid nacasa. Waxaa ku leeyahay wareega Maxamed Cali arki jiray, maqli jiray.
Maxay qaayimiintu naga daryeeyey? Look, I get excited about
Waxaan ku yidhi arki jiray, maqli jiray buu yidhi odaygii adeerkay ahaa. Maxaad bilowday? Anigaa la ii jeedaa, hubka waa in la dhigo. Odayaashii buu qabsaday, uu leeyahay anigaabad ii jeedeen oo anigaad iga xuntiin. Horaanu soo aragnay Saylici baan soo aragnay, ina Rayaalaan soo aragnay. Naguma cusba doqonnimada xun ee nuucaasi, naguma cusba. Ragguna way kala baxayaan. Maalin qura lama maqal intii la gumaadayey dhallinyaradii Boorama ee gobolka Awdal ee dhiiggooga la bannaystay. London baad ku raaxaysanaysa. Kelmad quraata xitaa maad odhan. War at least ka daaya bal, xitaa maad odhan. Haba la soo safatide, war ka daaya maad odhan.
Waad soo orodoo Booramaa timiday. Waxaad tiri hubka keena, magna waan inii sidaa. Maadaa laaya carruurta de markaa ma talabaad yaan u dhiibannaa hubka. Gadabuursi mar buu mistake sameeyey, waa markuu lahaa Allaha u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Jenaraal Tallan uu lahaa war cadowga looma dhiibto, war cadowgaaga looma dhiibta mididaada cadow ay lahaayeen barasaabuu rabaa ee walaalkii inaabtigii lagu soo diray. Isagaa afkiisa iiga sheekeeyey Los Angeles anagoo wada joogno. Subxaan Allah, taariikh baa dadka ka hadha. Hunguri baad meesha la joogtaaye, wixii aad boobi karaysid, including wixii abaaraheed dhacday iyo iska ururso. Kuwii kaa horreeyeyba way urursadeen, laakiin afxumada la fadhiiso. Saqajaan baa tahay coona. Waa inagii halkan isku aragnay hool gaatino oo hameenkii adigiyo cadkan kale aad isdaba socoteen. Markaan salaamay waa kii ijiidhay si uu magnad qabsaday. Markhaataad ka ahayd. Raggiina qaar baa nool weli saa u daawanaya. Odaygii Jirdi iyo baa ka mid ah, muxuu ama hebel Jirde la odhanayay ee Arab, Maxamuud Sheekh Xasan Taaniya baa ka mid ah oo lala yaabo la yidhi war ninku muxuu u jeeda. Ee markaan kuu yimideen ku yidhi ninka wataa ma adiga? Waxaad iigu jawaabto waad garanaysaa. Dee waxaad tidhaahdiin un baan samayni. War nacasnimada dadka kala fadhiiso. Mar dambena yaa lagaa maqlin anigaa la ii jeedaa iyo sheekooyinkaas way soo dhammaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wixii soo kordha berri halkeennii. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Caafimaadkaygu waa 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.